Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ayaa maanta ku eedeeyey Falastiiniyiinta in ay ka dambeeyeen dabkii qabsaday qaybo ka mida gudaha Israa'iil. Dhanka kale, waxaa warkaasi aada uga soo horjeestay warbaahinta gudaha Israa'iil iyo sidoo kale khubarada ku takhasustay cimilada. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa muxuu ku sababayay Netanyahu dabkani, maxayse ka yidhaahdeen khubarada arrimaha cimilada aada uga hadasha. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku hayna waxaa iyana ka mid a galabta mar kale waxaa lasoo warinayaa in dabkii uu Israa'iil dib ugu soo noqday, gaar ahaan waxaa la arkaya dab xooggan oo kasoo bilowday Modiin, duurka la yidhaahda ee dhaca dhanka iyo Qudus, tan oo mar kale muujinaysa halista uu dabka ku hayo weli gudaha Israa'iil. Iyana faahfaahin iyo warbixin ayaan idinkaga diyaarinay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid a Israa'iil ayaa weli duqayn ka wada gudaha dalka Suuriya, iyadoo maanta mar kale galabta duqaysay deegaanka loo yaqaana Xama. Dhanka kalena Israa'iil ayaa bilowday inay qaxiso qaar ka mida duruusta degan dalka Suuriya. Maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana galabta waxaan idinku hayaa qodob xiiso badan oo aad ku maqli doonto qeybta ugu dambeysa barnaamijka. Qodobkan waxa uu ku saabsan yahay madaxweynaha ugu hadalhaynta badan caalamka maanta, kana mida madaxda ugu da'da yar adduunka ka arrimsa maanta, waa Ibraahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso, oo khudbad yaab leh gilgishay caalamka maanta ku hadlay, isagoo eedeyn dusha ka saaray kuwa isku dayaya dalkiisa in ay khatar geliyaan, isagana naftiisa usoo dhigtay. Maxay naga rabaan ayuu leeyahay. Khudbad cajiiba ayaan idiin soo diyaariyey oo aan isla dhegaysan doono, islamarkaana aan isla eegi doono. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 5ta Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada, galabnimo Sabti ah, milaadiyaduna ay tahay 3da bisha shanaad sanadka 2025. Magacaygu waa Mustafa Cali. Soo dhawow. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna galabta qodobka ugu horeeya ee ku saabsan warka yaabka leh ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Waxaa laga sugayay in ay kasoo warbixiyaan Netanyahu iyo golihiisa wasiirada dabka keenay inay kumanaan Yuhuuda ay ka qaxaan gudaha Israa'iil, kuna qaxaan goobo iyo deegaano aysan aqoonin, dulsaar ay ku noqdaan qoysas kale. Dabkan oo markii hore kasoo bilowday buuraha Qudus oo ay Yuhuudda ay u yaqaanaan Jerusalem ayaa waxa uu ku fiday deegaano aada ugu dhodhow Jerusalem, iyo sidoo kale waxa uu qabsaday wadooyinka waaweyn ee Israa'iil. Waxa uuna sababay 3 maalin inay wadooyinka kala xirnaadaan, iyadoo ay sababtay Israa'iil inay dalbata gargaar degdega oo ay dowladaha caalamka usoo gargaaraan. Waxaana kasoo jawaabay codsiga Israa'iil dowladaha ay ka mid yihiin Faransiiska iyo kuwo kale. Laakiin tani ma baajinin in dabkii uu sii socdo. Saake ayuu dabkii dib uga bilowday qaybo ka mida gudaha Israa'iil, waxaase ugu sii darnayd inuu haddana galabta kusoo noqday. Laakiin Netanyahu iyo golihiisa wasiirada oo laga sugayey in ay warbixin iyo macluumaad ka keenaan dabkan sida uu bilowday iyo waxa sababay, ayaa waxa ay la soo shirtageen hadal caalamka oo dhan ka yaabiyey, warbaahinta Israa'iilna ee aada uga hortimid. Xafiiska Netanyahu ayaa la sheegay iyo ra-iisul wasaaraha laftirkiisa ayaa la sheegay inuu ka warbixiyo dabkan, waxa uuna eedda dusha ka saaray dabkan inuusan ahayn mid dabiiciya, laakiin uu yiri waxaa ka dambeeya Falastiiniyiinta oo uu ku sheegay inay yihiin cadowga Israa'iil. Waxa uu yidhi kuwii abaabulay dabkani ama ka dambeeyey waxay la kulmi doonaan gacanta cadaaladda Israa'iil. Laakiin hadalkaas markii uu ku hadlay, qaar ka mida golihiisa wasiiradana ay ku raaceen, waxaa ka falceliyey ee warbaahinta gudaha Israa'iil, iyadoo waraysiyaal iyo baaritaan la sameeyey kadibna la sheegay in uusan sax ahayn warka kasoo yeeray Netanyahu ee warkan inuu yahay mid si ulakaca ay dad u bilaabeen. Durbaba markii usbuucan dabka bilowday, waxay Israa'iil bilowday inay xirxirta dad lagu eedeeyey inay dabkan ka dambeeyeen oo ay sheegeen inay iyagu mas-uul ka hayeen. Ilaa iyo 18 qof ayaa la sheegay in markii horeba dabka uu bilowday hore laga xiray. Laakiin hadda khubarada ay warbaahinta Israa'iil waraysatay oo arrimaha cimilada aad uga warqaba ama wax ka qora ee ku takhasusay ayaa waxa ay sheegeen Dabkani baaxaddiisa iyo weyninkiisa iyo xawaaraha uu gooyey iyo deegaanada uu gubay iyo sida uu usoo noqnoqday marka la eega bay leeyihiin, ma ahan dab uu dad bilaabay ama dab si ulakac ah shakhsiyaad ay u sameeyeen, macquul ma noqon kara bay yidhaahdeen. Dabkani waa dab iyaga waxay u yeereen uu sababay isbeddelka cimilada, waa sida ay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin tanina waxaa sababtay eedaynta waxaa iskale bay leeyihiin nidaamka Netanyahu iyo waxay ugu yeereen dowladda Israa'iil, oo sheegeen inay iska indhatirtay ama aysan u hoggaansamin talooyinka ay bixinayeen khubarada arrimaha cimilada, oo sheegay waxa loogu yeera global warmingka ama isbeddelka hawada inaysan u hoggaansamin talooyinka laga siiyey, oo ay dayaceen deegaanada duurka iyo geedaha iyo kuleelka aadka u badan ee goobahaas ka imanayay. Talooyinkii umay hoggaansamin, wayna ignore gareeyeen ama way iska indhatireen baa la dhahay dhammaan tilmaamihii iyo tusaalooyinkii la siiyey qaabka dhibaatada iyo musiibadan loo xalin karayay. Si kastaba ha noqotee, dabkan Israa'iil waxay ku sheegtay inay tahay musiibadii ugu darnayd ee taariikhdeeda soo marta. Waxaana yaab leh dabkan inuu ku soo aaday xilli Israa'iil ay u dabaaldegaysay waxay ugu yeertay aas-aaskeedii 1948-kii, waxayna gebi ahaanba ay baajisay xafladahaas iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyadii gudaha Israa'iil ka socday, iyadoo dad ay ku dhinteen, qaar kale ay ku dhaawacmeen, guryo badanna ay ku burbureen ama ay ku baaba'een, dad badan ay ku howle iyo shaqabeeleen. Waxaa la leeyahay hadda markaa dabkii eedeyn baa waxaaba la leeyahay Falastiiniyiinta ka dambeysay. Waxaase iyana cajiib ah in Falastiiniyiintu markii uu dabka bilowday ay noqdeen, gaar ahaan kooxda Fatax, Maxamuud Cabbaas iyo maaragtay nidaamkiisa, inay yidhaahdeen waxaan diyaar unahay inaan idinka caawino oo aan kaalmo idin siino. Marka Yuhuudda waxay ku doodayaan muxuu dabka dhinacaas u aadi waayey, dhinacan le usoo aaday? Taas yaa garan kara, waa dood kale, aqoonteeda iyo cilmigeedana Ilaahay baa loo daynaya. Waayo qodobka markaan meesha uga gudan la yaab kale, ciddii u baahan waxay ka heli kartaa warbaahinta Israa'iil, Aljaziira iyo kuwo kale. Dhammaan warbaahinta inta badan ayaa aada wax uga qoraysay hadalkan kasoo yeeray Israa'iil ee ku aadan in ay ku eedeynayaan dabkan inay ka dambeysay Falastiiniyiinta. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos ugu gelaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Weli waxaynu ku jirnaa isla dabkii. Waxaanse rabaa inaan idin xasuusiyo inay noo soo socdaan laba qodob oo muhiima uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore, 37 jirka ka yaabiyey caalamka, isbeddelka weynna ku sameeya dalkaasi oo si la yaab leh uga dhigay dal hadda ku socdo waddada isku filnaanshaha. Maxayse khudbada maanta caalamka gelgishay ee aadka loo wareejinaya ee Ibrahim Traore uu ku hadlay? War culus ayaa ku dhex jiro. Waxaadna sidoo kale maqli doontaa Israa'iil oo weli duqayn iyo weeraro ka wada gudaha dalka Suuriya, iyadoo halis gelisay madaxweynaha dalkaasi Axmed Al-Sharaac. Duruustii oo ay qixin ku bilowday, maxay intee u wadaa duruusta Suuriya? Waad maqli doontaa barnaamijkan ku dul istaagi doonaa qeybtiisa dambe. Laakiin qodobka xiga barnaamijka, dab cusub ayaa galabta laga soo warinayaa gudaha Israa'iil inuu mar kale ka bilowday deegaanka loo yaqaano Modin Forest, oo ah duurka dhaca dhanka deegaanada baadiyaha Qudus, halkaas oo uu buuraha mar kale dab kale laga arkayey. Dabdamiska Israa'iil ayaa durbabo kusoo kala orday inay bilaabaan dabka damintiisa. Mashquulkii ugu badnaa ayaa Israa'iil dabkan uu geliyey, iyadoo la oranayo dabkani waxa uu u dhigmay dagaal kale oo ku furmay gudaha Israa'iil, iyadoo ay militariga Israa'iil weeraro iyo duqaymo iyo go'doomin ay ka wadaan marinka Gaza, halkaas oo hadda lagu soo warramaya boqolaal dadka reer Falastiina inay si joogta ah ugu dhimanayaan, iyadoona hay-adaha UN-ka iyo dowladaha caalamka o dhan ay ku baaqayaan intaan kadib inaysan macquul ahayn in lasii eegto dhibaatada haysata caruurta iyo dumarka reer Falastiin iyo guud ahaan dadweynaha reer Gaza. Si kastaba ha noqotee, dabkan hadda ee kasoo bilowday Modiin ayaa lagu amray dadkii ka dhodhowaa deegaankaasi in ay ka qaxaan oo ay ka guuraan, goob aada uga fogna ay u guuraan. Waxauna mar kale dabkan galabta lagu soo warramayaa, sida uu qorayay Jerusalem Post, in uu sababay in kumanaan kun oo Israa'iiliyiin ah ay ka qaxaan deegaanadii ay ku noolaayeen. Dadkan oo u badan reemiyi ayaa lagu warramayaa noloshooda dhanba inay ku tiirsan tahay beeraha iyo xoolaha, taas oo macnaheedu ay tahay hadda dadkan inay wajahayaan shaqo la'aan iyo hoy la'aan. Lama garanayo goorta iyo wakhtiga Israa'iil dabkani uu ka joogsanayo ama uu ka hakanayo, laakiin waxaa muuqata mar walba oo loo malaynayo dabkii in lala dagaalamay oo dabdamiskii iyo diyaaradihii ay la dagaalameen in mar kale meel kale uu kasoo furmayo, taas oo ilaa iyo hadda lagu warramaya cimilada marka la eega cabsi weyn inay weli jirto oo laga baqaya dabkan dab ka xoog badan in maalmaha kale uu qabsado gudaha Israa'iil. Israa'iil ayaa ku warramaysa dadka u dhodhow buuraha iyo deegaanada duurka ah gebi ahaanba inay iskaga soo fogaadaan oo hantidooda iyo xoolahooda inay soo rartaan oo ay goobaha ka yara fog ay aadaan, iyadoo ay keentay dad badan inay soo galaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ay ka arrimiso. Inkastoo dabkii kasoo bilowday Qudus isbuucan la arkayay in uu ku soo socday Tel Aviv, inkastoo uu gudaha Tel Aviv uusan dabka toos u gelin, haddana mar walba waxaa suurtagal ah khatarta dabkaasi uu abuuri karo iyo in gudaha uu u gudbi karayo. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, khatarta dabka Israa'iil waxa ay gaarsiisay baa la leeyahay khasaare dhaqaale oo aada u badan, inkastoo weli qiimeynta guud aan lasoo dhammaystirin oo aan lasoo gudbinin. Wixii kasoo cusbaanaado barnaamijyada dambe ayaan iskula eegi doonaa, laakiin waxaa xusud mudan Israa'iil inta uu dabkan haystay Xuutigana duqayn bay ku waday, duqayn aan kala go' lahayn ayay gudaha Israa'iil ku garaacday oo deegaano kala duwan, gaar ahaan waqooyiga, deegaanadii ay Xisbullah garaaci jirtay oo ay hadda ka fariisatay ama ay joojisay inay garaacdo, hadda waxaa hooshaas bedelay ayaa la leeyahay Xuutiga Yemen, iyadoo islamarkaana Xuutiyiinta uu duqaynta Maraykanka iyo Britain diyaaradahooda ay ka wadaan deegaano badan oo dadweynaha reer Yemena. Qodobada markaynu meesha uga gudubno, ka hor intaynu u gudbin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka oo ku kala saabsan duqaynta Israa'iil ee Suuriya iyo hadalka madaxweynaha dalka Burkina Faso oo aad ku arki doonto macluumaad muhiim ah. Marka hore si aynu ku yar hakana walaalaha qiimiga badanow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga badan ee weli nala socda. Haddaadan weli janaalka kusoo biirin, fadlan ha ilaabin inaad kusoo biirto, saaxiibadan aad la wada. Qodobkan waxaynu ku dul istaagaynaa militariga Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa weli inay duqayn ka wadaan gudaha dalka Suuriya, iyagoo mar kale galabta duqayay Xama oo ah goob aada muhiim u ah gudaha dalka Suuriya, iyadoo la sheegay Israa'iil inay ku sheegtay dhammaan weeraradan ay hadda ka wada gudaha dalka Suuriya inay ugu nusraynaysa ama ay ugu gargaaraysa waxa ay ugu yartay walaalaheeda Duruusta. Weeraradan ayaa waxaa ka dambeeyey, sida ay sheegeen, kadib markii ay codsi rasmi ah u dirsadeen duruusta dalkaasi, gaar ahaan mid ka mid a wadaadada ugu waaweyn duruusta dalka Suuriya oo weydiistay Israa'iil inaysan ku eegan xaaladda ay ku jiraan. Si kastaba ha noqotee, dhanka kale Israa'iil ayaa waxa ay bilowday in ay maanta qixiso oo ay galabta daadgurayso qaar ka mida duruusta dalka Suuriya, iyagoo usii wada gudaha Israa'iil oo ay sheegeen halkaasi in si qaxootinimo ah ama amniya loo geynayo si dadkaasi kuwa naftooda halista ay ku jirto loogu badbaadiyo.
Laakiin dadka arrimahan ka hadla ayaa waxa ay ku sheegeen daadguraynta Israa'iil ay daadguraynaysa qaar ka mida duruusta dalka Suuriya inay ka macno tahay fariin ay u diraysa dadka caalamka iyo bulsho weynta, taas oo ay ku tusayso inaysan Israa'iil iska weerarayn Suuriya, laakiin ay doonayso inay badbaadiso dad ay naftooda halis ku jirto, ayna eegan doonin khatarta ay wajahayaan duruusta dalkaasi. Laakiin waxaa yaab leh, waxay hadda duqaynaysaa dad kale oo deegaanadooda iyo guryahooda degan, waxaana ay UN-ka ugu baaqeen Israa'iil waxa ay samaynaysa inay tahay midaan la aqbali karaynin. Dal iyo deegaan dhan inta ay kusoo duusho, madaxtooyadeeda duqayso, magaalooyinkeedii waaweynaa ay duqayso, xarumihii militariga ay duqayso, ma ahan mid la aqbali kara ayaa la leeyahay. Dhanka kale, dowladda Lubnaan ayaa sheegtay in weerarada Israa'iil ay ku wada gudaha Suuriya ay gebi ahaanba ka macno tahay inay Israa'iil u socoto guud ahaan Carabta wadamada ku hareereysan oo dhan, laakiin aysan si gaara ugu soconin koox gaara. Israa'iil ayaa waxa ay siyaabo kala duwan u duqaysaa Lubnaan, Suuriya iyo Gaza oo ay gudaha ugu jirto iyo qaybihii hore dhulka reer Falastiin ay qabsatay, iyadoo Iiraan laftirkeeda maanta ay sheegtay inay ka warqabaan si kasta oo ay heshiis ula galaan Maraykanka oo hubka nukliyeerta heshiis lagala gaaro in sirdoonkooda uu xaqiijiyey in Israa'iil ay ka go'an tahay inay soo weerartay Iiraan. Laakiin Iiraan waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay inay jawaab adag ay ka bixiso weerar walba oo ay Israa'iil kusoo qaado. Ugu dambeyn, dadka arrimaha Bariga Dhexe ka hadla ayaa waxa ay leeyihiin weeraradii u dambeeyey gudaha dalka Suuriya iyo weerarada hadda Israa'iil ay ku wadaba, in haddii sidan ay kusii wado oo Suuriya dowladnimadeeda ay dharbaaxo ku dhacdo, oo wayba ku dhacday durbo horebe, waxay arrintaani saameynaysaa baa laleeyahay dalka Turkiga. Israa'iil waxay tijaabo ama imtixaan assignment u dirtaa laleeyahay, imtixaan tijaabaha hordhigtay awoodda dalka Turkiga iyo go'aanka madaxweynaha dalkaasi Erdogan. Turkiga maanta waxaa la arkayay diyaaradihiisa dagaalka oo gudaha dalka Suuriya heehaabaya ama dhex duulaya. Cabsida ugu weyn ee caalamka maanta ka jirta ayaa waxa ay tahay si lama filaana ama si aan loogu talagelin isku dhac inuu uga bilowdo gudaha dalka Suuriya, Turkiga iyo Israa'iil. Waynu arkaynaa sida xaaladda ay noqoto. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow, waxaynu ku dul istaagaynaa madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa sanadka noqday 2025 madaxweynaha loogu hadalhayn badan yahay caalamka. Muuqaalkiisa iyo sawiradiisa ayaa dunida oo dhan qabsaday, waxaana la sheegaa inuu yahay madaxweynaha labaad ee ugu da'da yar. Waxuu hore u ahaa madaxweynaha koowaad mar uu noqday ugu da'da yar, laakiin hadda waxaa la tilmaamayaa inuu yahay 37 jirkan madaxweynaha ugu da'da yar caalamka. Waxa uu awoodda dalkaasi qabsaday ama madaxweyne uu ka noqday Burkina Faso bishii sagaalaad sanadii 2022. 2 sano iyo go-go ayuu madaxweyne yahay, aan idhaahdee isku dhowaad 3 sano ayuu madaxweyne ka yahay dalkaasi. Haddaba intii uu waddankaas joogay go'aamo waaweyn ayuu qaatay. Dalalka la isku yidhaahdo ama dalalka kale ah Burkina Faso, Niger iyo Mali ayaa waxa ay qaateen go'aan ah hogaamiyaashooda inay dalkooda ka saaraan gumaystaha Faransiiska, taas oo hormuud u ahaa madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore. Ibrahim Traore ayaa waxaa lagu bartay hadallo cadcad, iyadoo la sheegay dhowr jeer hore inuu ka badbaaday isku day dil oo siyaabo kala duwan la iskugu dayay in loo dilo. Laakiin Ibrahim Traore ayaana iska dhigin dharka militariga. Waxa uunu muuqdaa hogaamiye ay ka go'an tahay inuu isbeddel weyn ka sameeyo dalkaasi, iyadoo durbaba uu bilaabay infrastructure-ka ama dhismayaasha wadooyinka iyo guud ahaan bilicda waddanka inuu soo celiyo. Haddaba khudbad yaab leh ayuu jeediyey isbuucan oo uu uga hadlayay gumaystaha. Khudbadda waa idiin daari doonaa, laakiin waa idiin dulmarayaa si aad u dhegaysataan idinkoo fahamsan, maadaama aan mid mid tafsiir turjumaankeeda aan u dul istaagi doonin. Macnaha guud ayaan idiin soo khulaaseynaya hadalka soo socda. Ibrahim Traore waxa uu leeyahay gumaystaha waxa ay leeyihiin marka ay qiimeynayaan dhaqaalaha caalamka, qiimeynta iyaga ay soo saarayaan wadamada reer galbeedku ka wadaa, waxay leeyihiin Mali, aan idhaahde Burkina Faso, Mali iyo Niger waxa ay ka mid yihiin wadamada caalamka ugu faqrisan, waxaana la geliyaa buu leeyahay meesha ugu hooseysaan ka galnaa dhanka faqriga adduunka. Saasay tahayna waddankeenay joogaan buu leeyahay. Maxay naga dhex qabanayaan haddaan faqrinahay? May naga tagaan annaga? May isku keendaayaan faqrigeena? Dhaqaalaheenay dhuuqayaan buu leeyahay, faqrina waa tiin bayna leeyihiin.
Wuxuu leeyahay diamondka iyo maaragtay uraniumka dalkeena laga qaato waxaana looga dhigaa, lagu iftiimiyaa, dhaqaale ahaanna kor loogu qaadaa buu yidhi dalalka reer galbeedka. Wadooyinka Toronto, Paris way iftiimayaan buu dhahay, halka Burkina Faso caasimadeeda, Niger iyo Malina ay mugdi yihiin buu dhahay. Dhaqaalihii lagu iftiimin lahaa, horumarkii lagu gaari lahaana iyagaa la tegay buu leeyahay. Annagana markay naga sheekeynayaan dalalka caalamka ugu faqrisan ayayna gelinayaan. Fakrigeena maynoo daayaan marka aan maagno inaan isbeddel samayno. Xilligii isbeddelka marka la gaarana waa kuwaana waa nugu dhegan yihiin buu yidhi. Ma yeeli doonno mana aqbali doonna buu dhahay. Waxaa la gaaray xilligii aan dalalkeena wax ka bedeli lahayn. Hogaamiyahan caalamka waxa uu ku leeyahay sumcad weyn, dalkiisana aad baa looga jecel yahay. Ila dhegeyso.
They enjoy saying it every year in their economic surveys. Burkina Faso is the poorest country, Mali is the poorest country, Niger is the poorest country. We are ranked among the last. Very well, if we are as poor as they say, but when the time came to take responsibility, we asked these masters to leave. Why don't they want to leave? When we take the case of Niger, for over 40 years, some countries have been exploiting uranium to produce energy for themselves. From Ottawa to Paris, the streets are lit up. That's the light. But in Niger, it's darkness that is served to us. When you go to our states, our lands are riddled with holes everywhere in search of precious metals like gold, but often there isn't even the slightest accessible road to reach the areas where they exploit gold, let alone some basic social services. That's why we decided to revolt and take the destiny of our countries into our own hands. There are many other examples. But when we decided to do so, well, we were approached by some armchair slaves to deliver the message of their master, because they had created this kind of polymer chain that rises to the head of our
Waayo, waan rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaan isla fahanay. Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore oo si yaab leh ula hadlay gumaystaha dalkiisa uu ka eryey. Waayahay, mar baynu kasoo diyaarin doonaa macluumaad iyo barnaamij qiimo badan oon uga hadlayno waa kuma Ibrahim Traore, intii uu joogay, waxqabadkiisa muddada gaaban, isbeddelkii uu ka sameeyey iyo saameynta qaaradda Afrika iyo dhalinyarada Afrika uu ku yeeshay. Waxayna ku tusaysaa tusaalaha Ibrahim Traore da'da inaysan ku xirnayn. Dadka mararka qaar waa ilmo, waa caruur bay dhahaan. Qof yar baa 70 jir, 30 jir, 70 jir ka caqli badan baa jiro, 20 jir ka xigmad badan baa jiro, 50 jir. Barnaamijkii waad kala socoteen Kow Somali Media galabta inta ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.